Saakan ra-iisul wasaaraha la kulannay, wuxuu ka dardaarmaya carruurteeda ahayd iyo qoyskeeda. Wuxuu nagala dardaarmayay shaqada ma ahane, iyadoo reerkeeda iyo ilmaheeda uu nagala dardaarmayay. Waana wadaynaa howsheeda. Wasiir Khadiijo maanta intaanoo dad iyadaa kulmisay. Wax alla wixii laga sheegaayo oo Wasiir Khadiijo la sheegaayo, waxay noqotay qof walba dal iyo dibad, qof ummadoo dhan u wada ooysay, loo wada duceeyey. Ammaanteedana hadda inta maba lagu soo koobi karo. Intii hore loo sheegay iyo inta la sheegi doonaba, ammaanteeda wax lagu soo koobi karo inta ma aha. Taariikhday baal weyn ka gashay. Run ahaantii aniga dadka la shaqeeyaan ahay, sanad iyo 4 bilood ayaan isla joognay. Kolkii horena xildhibaanaan isla soo ahayn. Run ahaantii qof u dhigma haweenka Soomaaliyeed horta maba ku jirtaba. Haddii Ilaahay yiraa, haddii bedelkeeda imaan doono, Ilaahaan ka rajeehaynaa. Laakiinse wakhtiyadan dambe kama muuqanin qof iyada u dhiganta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ugu bishaareeyo. Intaanoo ummad meeshay ku soo kulantay daraadna janaasadii inta boqolaalka qof ay timid ilaa iyo qabriga laga soo dhigo, lasoo duugo, wixii dad yaacay, dadaa lug ku yimid intay baabuurta ka bateen. Marka alxamdulilaah, maanta waxay nooga baahan tahay duco. Ilaahay idinkiisa qabriga Allah u waasiciyo. Intii usoo gurmato oo timidoo abtiyaale iyo dadkii soo diiqayna iyo dhammaan xildhibaano, siyaasiyiin, odayo dhaqan, qof ka maqan malaha meeshaan. Ani hadda soo dhacayayaan ku imid, wasaaraddan ka imid. Hooshii ay nooga tagtay run ahaantii annagaa aad u dareennay. Hadda Wasiir Khadiijo inay baxday annagaa dareennay. Saaka shaqadan soo galnay aan fadhinay oo maanta howl bilaaw ahayd wasaaradda inaan shaqayna ma ahayn, laakiinse see wax la yeelaa ayaa maanta la fadhinay. Marka insha Allah howlihii ay ka tagtayna insha Allah Ilaahay idinkiisa waa la sii wadayaa. Ilmaheeda iyo familkii iyo reerkii ay ka tagtayna samir iyo iimaanaan Ilaahay uga tuugaynaa. Ilaahay samir jamiila ha siiyo, Allah barakeeyo qoyska. Annagana dhammaanteena ma hilmaami doono Wasiir Khadiijo, kulli waa xasuusannahay, waana xasuusnaan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, saakan ra-iisul wasaaraha la kulannay, wuxuu ka dardaarmaya carruurteeda ahayd iyo qoyskeeda. Wuxuu nagala dardaarmayay shaqada ma ahane, iyadoo reerkeeda iyo ilmaheeda uu nagala dardaarmayay. Waana wadaynaa howsheeda, reerkana waa ka warqabaynaa. Ma la idin hilmaansano, hooyadiina ma dhimanin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa idin taagan. Waxaan soo gurmaday hadda abtiyaashii iyo awoowayaashii waaye iyo habaryarayaashii, dadka Soomaaliya oo dhan, qof walba meeshii uu joogo ayuu alxamdulilaah ka waxaysmay. Insha Allah waxaan rajaynaa ducay leedahay ha loo duceeyo, Allah naga aqbalo ducadana insha Allah. Taariikhdana way gashay howlihii qabyada ahaay, taale in loo dhiso Wasiir Khadiijaan ka shaqaynoynaa. Haweenka Soomaaliyeedna meel kastoo jooga inay soo istaagaan taaladeeda. Xaawataa ka taalaa u dhisan Wasiir Khadiijo, in taala loo dhisay mudan tahay, waana loo dhisi doonaa insha Allah haddaan noolnahay insha Allah biidnillahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.